Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah. Maanta taariikhda waa 26-ka bisha sideedaad 2025-ka, waa maalinimo Talaado ah. Waxaan maanta halkan idinka soo jeedinayaa, walaalayaal, arrin aad iyo aad yaab u leh oo Soomaalidu badanaaba ay ku cusub tahay, aan hore loo maqli jirin, aana loo arki jirin. Kolley aniga aaday igu cusub tahay, adigana waxaan rajaynayaa inay aad iyo aad ay kugu cusubnaan doonto. Walaalayaal, kiis baan rabaa maanta inaan halkan aan uga hadlo, kiiskaasoo ah nin isla guursaday laba gabdho oo walaalo ah. Markii saas aan ku dhaho, waxaa laga yaabaa inay kugu soo degdegayso labadaas gabdho walaalaha, ilma adeer miya, ilma abti, ilma eedi miya, aa laga yaabaa inay kugu soo degdegayso. Maya, waa laba gabdho walaalo ah, isku hooyo isku aabba ah, isla guursaday, isla qaba hal waqti, hal xilli iyo hal goob weliba. Kiisa caynkaasa ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo maanta, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Diintu maxay ka qabtaa? Ma bannaan tahayse? Qofkii sidaas sameeya maxaa ciqaab ah uu la kulmi doonaa? Waayo waxaan maanta meeshaan aan uga hadli doonno. Ma bannaan tahay? Caadi miya mise ma bannaana? Xukunkeeda muxuu yahay? Diintase haddii qof saas camal ah kiis noocaasa ay la kulanto, xukunkiisa qofkaasi muxuu yahay? Ayaan maanta isdul taagi doonaa biidni Illaahi alkariim. Axibatii fillaah, kiiskaas caynkaasa ah waxaan kusoo gudbinayaa YouTube channelkeena labaad ee Sheekh Riimi Show. Hadda wax yar ka hor ayaan soo geliyey. Nala socda, na soo taageera. Waddadii waxaan maraynaa 10,000 oo subscribe aan ku gaari lahayn, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Na soo raaca, aan YouTube-keena labaad aan isla wada aadnay.